Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadii daawadayaal, meel kasta ood ku sugantihiin ood naga daawanaysaan, halkani waa muuqbaahiyaha caalamiga ee Gobonimo TV, stuudiyaha koowaadana ku leenahay magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Doorka Haweenka, oon aalaaba kusoo qaadano doorka ay haweenka ku leeyihiin siyaasadda. Barnaamijka alaaba waxaan kusoo marti qaadnaa haweenka ka midho dhaliyay hamigoodii siyaasadeed. Barnaamijka maanta waxaa igu marti Marwe Saado Jaamac oo ka mid ah xildhibaanadii ka sharaxnaa golaha wakiilada Somaliland ee xisbiga UCID, gaar ahaan gobolka Saaxil. Walow aanay marwadu soo bixin, haddana waa xilsugaha koowaad ee xisbiga UCID. Sidoo kalena marwadu waa garabka haweenka ee heer qaran ee xisbiga UCID. Soo dhawow marwo, aad baan kuu soo dhaweynayaa waqtiga qiimaha badan eed noo soo gelisay iyo sida sharafta leh eed noo maamustay baan soo dhaweynayaa.
Aad baan idinku soo dhaweynayaa Gobonimo TV, anigoo maanta jooga xarunta dhexe ee xusbiga UCID, ahna guddoomiyihii heer qaran ee xusbiga UCID. Waan soo dhaweynaya, soo dhawaada.
Marwo, aad baan kaaga mahad celinaya. Sidoo kale mar labaad, dadka in badana Soomaalida way ku taqaanaa, in ka midana waad u dhiman tahay. Marka koowaad, Marwe Saado Jaamac waa tuma?
Marwo Saado Jaamac Aadan waa aniga. Magacaygu waa Saado Jaamac Aadan. Waxaan ahay hooyo waqtiyo badan iyo in badan ahayd oo ka shaqaynaysay civil society-ga Somaliland, khaasatan gobolka Saaxil. Waxaa weeye hooyo aqoonteeda waxbarasho ilaa dugsi hoose, dhexe, sare, ilaa heer jaamacadeed dhisan oo imika diyaarinaysa masterkii. Waxaan hooyo ku xaluuqda inay bulshada Jamhuuriyadda Somaliland wax u qabato. Waxaana hooyooyinkii nasiibku u siiyey inay ka qayb galaan doorashadii isku sidkanayd ee golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland ee dhacday 2001kii May, 31kii May. Waxaana hooyooyinkii isu soo istaagay golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Saaxil, anigoo ka tartamaya xusbiga UCID ee daryeelkii cadaaladda ee UCID ee Jamhuuriyadda Somaliland. Hablihii jaanis u siiyey inay ka mid noqdaan xubnaha u taagan musharaxa golaha wakiilada ee Saaxil baan ahaa. Halkaa markaan marayay, nasiib wanaag kumaan soo bixin inaan jaanisku siiyo inaan kursiga fadhiisto golaha wakiilada, laakiin waxaan haweenka rajada wanaagsan soo gaadhay, hablaha ku jira meesha fiican jooga ee had iyo jeer waxaa la yidhaha kaydka xusbigana ku jira baan ahay. Waxaana iminkana ahay oo lay cugtayna noqdo mar labaad guddoomiyaha heer qaran ee xusbiga UCID ee Jamhuuriyadda Somaliland, oonu maanta fadhino xafiiskiisii. Haddaan intaa barashadaydu aan idinku soo koobo, aad baan idinku mahad celinaya.
Aad iyo aad intaasi ayaa aqoon noogu filan, inagu filan, inay nagu filanna way iskeen bartay Saado Jaamac. Sidoo kale waanu hambalyeynaynaa Saado Jaamac. Maxaa kugu dhaliyay inaad siyaasadda soo gasho?
Ku dhaliyay inaan siyaasadda soo galo markaan goldolooyin fara badan oo haysta haweenka Jamhuuriyadda Somaliland, inkastoo hamigan waqti dheer longa timiga iga guuxayay, 2005tii ayaan anigu siyaasadda inaan golo wakiil ama baarlamaan isu sharaxo igu dhalatay, inkastoo aan ahaa dadkii ku jiray xusbiyadii hore ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee dadbada u aasay, hadday tahay UCID, haddii ay tahay xusbigii UDUB la odhan jiray. Markaa siyaasadda waxaan ogaaday meelaha keliya ee laga ciyaari karo inay tahay haweenkuna ay tahay inay lafdhabar u tahay bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, oon halkaa hayaankaygii aan gedigaygii hayaanka aan ka socodsiiyo ayaa igu dhaliyey, iyo inaan haweenka u matalo, inaan siyaasadda haweenkana, dhalinyarada iyo dadka iga weyntaba aan kusoo jiido.
Aada iyo aad. Marka aad haween ahaan, door intee lag ayay haweenku ku leeyihiin siyaasadda?
Waxaan aaminsanaya door badan ku leeyihiin. Marka dadka la eegayo populationka Jamhuuriyadda Somaliland, 70% waa haween, laakiin dadkeennu waa reer guuraa. Siyaasadda iminka haweenku waxaan qabaa inay ay barteen badankoodii, majority ahaanna maanta siyaasadda waxaad ka dheehan kartaa siyaasadda sida haweenku u danaynayaan xusbiyada ay ugu jiraan maanta. Laakiin haweenku siyaasadda lafdhabar bay u yihiin, badankoodana imika way ku jiraan. Waxaanu rajaynayna insha Allah bismillahi kariim, mar haddaanu soo gallay oonu golayaal deegaan iyo baarlamaan isu sharaxnay, in haweenku ay kusii bataanoo aanu intaanu maanta nahayna dib uga korno, aanu horoo socnaan rajaynaya.
Marwe Saado Jaamac, muddo intee lagay kugu qaadatay inaad siyaasadda soo gasho oo aada noqoto siyaasi?
Waqtigii xusbiyada la aasaasay Jamhuuriyadda Somaliland ee xusbigii UDUB iyo xusbiyadii kale aan nasiibka u helin inay soo baxaan, waqtigaasay igu bilaabantay inaan soo galo. Ilaa maantada aan joognana siyaasadda waan ku jiraa. Waayo aragnimo badan baan ka dhaxlay.
Kacakuf badan bay leedahay, samar badan bay leedahay. Maantana dee waxaabaan taaganayba heer qaran, oo maanta waxaan ahay dee gudoomiyihii heer qaran ee xusbiga UCID ee ku jirayna guddida fulinta. Marka runtii waxay ii noqotay inaan wax badan ka faa'iido siyaasaddii, waayo siyaasad buu dalku ku dhisan yahay. Haddaad aqoon badan u lahaydna, meelo badan baad kacaakufaysaa, dhibaato badan kaaga dhacaysaa. Marka waxaan aaminsanahay inaan maanta siyaasaddii meeli ka sarreeyo rajaynayna inaanu noqono haddii Ilaahay na gaarsiiyo.
Barnaamijkeena ayaan bartamaha kaga jirnaayay. Caqabadaha ugu waaweyn ee dumarka inta badan siyaasadda ka hor istaaga inay noqdaan hoggaan siyaasadeed maxay tahay?
Had iyo jeeraale haweenka caqabado badan way ku dhacaan. Mushkiladda haweenkeena haysatay ku dhacday doorkii dhawadii marka ay siyaasadda soo galayeen qaarkood, waxaa ku dhacday baahsanaan fara badan haweenka Somaliland. Xusbiyada badankooda aanay ku jirin, inay ka midha dhalin, oo markay xusbi galaanna teetar aanay ka doonanin, garabyo aan awood badan lahayn ayaa had iyo jeer lagu mashquuliyaa. Talada xusbiga wax badan lagama siiyo. Laakiin nasiib wanaag, xusbigan aan joogay ee UCID runtii waxaa ku suntan guddoomiye runtii lafdhabar waa bulshada Somaliland oo qarankan aynu maanta ku naalanona badbaadiya, waa Injineer Faysal Cali Xuseen, oo runtii haweenka xusbi ahaan UCID jooga, xusbi talada dalka iyo talada xusbigaba la mid awba baanu nahay. Runtii talada naga siiya shir hadday tii hadday hortaba dhinacaanu haynaa. Waxaan rajaynayaa haweenka kale ila midka dhigaygana inay xusbiyadii ku jiraan, siyaasadooda si wanaagsan uga muuqdaan, si loo arko in haweenkii maanta bulshadii lafdhabar baanu nahay haween ahaane inay wax qaban karaan. Siyaasadda haweenka way wanaagsantay, inay aqoon ahaanna bartaan baa fiican, oo siyaasadda bartaan, jaamacadaha ay galaan qaybtan siyaasadda, runtii waxqabad bay u tahay haweenkuna. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada xusbiga iyaga UCID, oo runtii lafdhabar Jamhuuriyadda Somaliland oo ah, oo xusbiga keliya ee ugu dadka badnaa hadday golo deegaantay iyo hadday baarlamaan tahayba. 10 haweena ayaa ka sharaxnaa, halkay xusbiyada kalena adigu ay ka yaraayeen. Xusbigu ugu badnaabu ahaa xusbigaana waxaa ugu wacnaa siyaasiga ruuxiga Injineer Faysal Cali Xuseen, oo runtii lafdhabar u ah, iyo guddidiisa fulinta oo haweenka jaanis siiyey, inkastoonan dee caqabado badan nagu dhaceenoo turturada badan ku dhacday haweenka, taasoo weli dhaqankii ina daba socdo. Haween hanle oo sharaf laa soo baxay oo runtiisa soo taagay, 28 haweena, saddex hablood ma nasiibku siiyanay ogolayaasha deegaanka gobolada bariga ah ku soo baxaan. Intaydii kale meelo wanaagsan baanu soo gaadhnay. Turunturo badan oo xagga ragga nagaga imanaysay iyo komishanka doorashooyinkii dadkii u qaabilsanaa oo inan keliya ku jirtay gobolada Somaliland, hable ku jirin gobolka Awdal bay meel aynan ku jirtay mooye, turunturooyin badan way nagaga yimaadeen. Maanta codkayagii iyo taageeradaydii waxaanu qabanay rag baa ku fadhiya dalka iyo dadka ayaynu haween haddaanu nahay u turaaraynay. Waxaanu taagannahay maanta horaan u soconaynaa, sidii hore ma nihin. Inta ila fikirka iyo inta ila caqligana way igu taageersan yihiin. Waxaan ognahay raggu haweenka inaanay wax badan ogolayn, oy rag badan sidaa noo riixeen, lacag hadday tahay iyo hawl hadday tahayba nagu challenge gareeyeen baan aaminsanahay. Waxaan rajaynayaa haweenku caqabadihii maanta aynu ka barannay, lesson learning bay noo hayde, inaynu hore uga soconno ayaan rajaynayaa.
Waa hagaag, aan kusii socono barnaamijkeena ee weli bartamihii ayaan kaga jirnaa. Kaalinta dumar ee xisbiga UCID, door intee leeg bay ku leeyihiin dumarku xisbiga UCID?
Wallaahi waxaan aaminsanahay markaan haweenka eego xusbiyada kale inay kaalinta ugu wanaagsan oo ku jiraan xusbiga UCID. Markaan sheego maanta hablaha xogeeyayaasha ah, laba habloodba xogeyaasha aba ku jira, inana xogeeyaha arrimaha bulshada, inana waxa weeyaan xogeyaha ilaalinta xuquuqda ururada iyo samafalka weeye, iyo aniga guddoomiyaha heer qarana. Marka waxaan aaminsanahay inaanu nahay shaadhowga xusbiga. Haddii maanta uu soo baxuu guulaysto, annaga xusbiga hablo wasiira noqonaya ayaa ku jira. Waa xusbiga keliya ee haweenka xogeeyayaashu majority-ga yihiin waa UCID. Waxaanu qabnaa door wanaagsan insha Allah inaanu ku leenahay xusbiga UCID kaalin wanaagsan. Rabno mustaqbalka haddii Ilaahayna gaadhsiiyana inaan haweenka iyo dhalinyarada xoogga la saara. Ugu muhiimsan maanta jiilka wax taraa waa haween iyo dhalinyaro. Haweenka iyo dhallinyaradana inaynu xoogga saari doono haddii Ilaahay dhaho, oon wax badan insha Allah la qaban doono. Kaalintaynu ku jirna waa kaalin mudan, waa kaalin lafdhabar u ah. Annagu UCID oo kaliya uman hina, Somaliland oo dhan ayaanu muraayad u nahay.
Hadday tahay dhallinyaradii haweenka, waxaanu rajaynaynaa in xusbiga UCID, dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland iyo haweenkuba, xusbiga UCID waa xusbi lagu tartami karo, waa xusbi transparenty ah, waa xusbi dadka jooga ee hadday madaxda tahay xusbigaygii, hadday tahay dadka memberkaba ay soo dhaweynayaan. Waxaanu rajaynaynaa dadka u baahan inay siyaasadda maanta ay kusoo biiraan xusbiga UCID baan kusoo hogaaminaynaa. Noo kaalaya, gogol fiican iyo meel fiican iyo meel aad ku ciyaari kartaan siyaasaddiinaanu idin haynaa, soo dhawaada baanu idin leenahay.
Manaad soo bixinoo waxaad ka mid ahayd haweenkii inta badan, walow haweenkii ka sharaxnaa xisbiyada dalka oo dhan wax yar mooyaane aanay soo bixin. Waxaad ka mid ahayd haweenkii aan soo bixin. Maxay ahayd sababta ugu weyn ee haweenku ay sano la dhaceen ama ay u soo bixi waayeen?
Su-aal baad weydiisay wanaagsan, runtii inaan ka jawaabana way leedahay. Haweenka haddaanu nahay, anagoo haweenkao dhan u hadlaya, runtii annagu awoodeydii waanu soconnay, waanu dhaqaaqnay, laakiinse annagu haween ahaan waxaanu aaminsannahay inaananu dhicin. Annagu waanu turunturoonnay, turunturadaana rag badan runtii hable la eryeynayey oo xoog iyo cudud loo isticmaalay way jireen oo ciiddaa ka badan. Haddaan tilmaamo Sucaada Calmiyoo kale, xoog baa lagu hayay, maayar dhan baa la dagaalamayay inaanay soo bixin. Waxaa jiray hablo anigu aan ka mid ahay oo odayaasha dhaqanka ay faamiliyada ka soo jeedaan ay riixayeen, ay islaahayeen qofkan soo dhaqaaqanu bixin. Waxaa jiray marmarna lagu qabsaday caaqil hebel bay, maxay heblaaye caaqil hebel isula sawirtay, qaarna yidhi ayaa taaganoo maanta xayo caaqila iyo sandalad reeraha sita. Haweenka oo lacag badan lagu faraqay oo raggu nagu faraqeen oo saacadii u dambeeyey haweenka waa lala dagaalamay. Annagu waxaanu aaminsannahay haweenkayaga Somaliland inaanay dhicin ee lala dagaalamay oo rag boosaskoodii loogu baneeyey. Gobolka Saaxil ayaan anigu horta musharax ka ahaa. Waxaan ogahay hablihii musharaxiinta ahaa ee ahaa golaha wakiilada, deegaan may lahayn Saaxile, in lala dagaalamay, rag lacag sitaa oo meelo kale la soo mariyey inay nala dagaalamayeen, kuraasidanu lahayn ee baarlamaanka aanu maanta fadhiisan lahayn ay ku fadhiyaan. Markii dambena qaarkoodna xusbigoodii baabay khiyaameeyeenba oo khiyaamo ku sameeyeenoo xusbigoodii halkii uu doonayay inuu gaadhana inta khiyaameeyeen bay meelo kale u codeeyeen. Marka waxaanu ognahay inaanaanu dhicin, hadday maqaaxi ahayd iyo hadday hudheel ahayd iyo hadday lahayd dhul buura iyo bannaan iyo badba, Berberi way tahe, meel kasta waanu ka ololanay. Hablihii ugu ololaha wanaagsanaa baanu hayn ee ragga ka ololaha badnaa, laakiin waxaanu aaminsannahay in lacag iyo xoog inaloo isticmaalay komishanka doorashooyinka dadkii noo qaabilsanaa, hadday xusbiga tahay iyo hadday tahay komishanba, inaanay haween noogu jirin oo dadkii halkaa joogay ayna rideen iyo munaaqibiintayadii runtii oo meelahaanu doonayna aana loogu qorin. Dhibaatooyinkaasoo dhan baa haweenka qabsaday oo ay igala sameeyeen hablaha kalena, oo ay tahay in haweenka aanay rag waxu ogoleen.
Weliba waxaan dabayaaqada kaga jirnaa ama qaybihii u dambeeyey barnaamijkeenii doorka haweenka. Marow, gobolka aad ka sharaxan tahay ee Saaxil, taageero intee leeg ayaad ku haysataa?
Gobolka Saaxil een ka sharaxnaa waxaan ku haystay taageero aad u badan. Runtii waa magaalo aan ka soo shaqeeyay in badan, waa magaalo kuleelkeeda la aan aqaano oo dee faamili degan aan ahay, labadii dhinacba waan ahay. Waxaan ogahay dhalinyarada joogta qof aanay garanayn Berbere inaanu joogin maanta oon magacayga garanayn, waayo inaan hooyo ahayd professional caafimaadka ahayd baan ahaa oo u shaqaysay, hadday noqoto tallaal, hadday noqoto, hadday hooyo umlid noqoto iyo hadday hooyo keergaranaya xanaane noqotaba, kasoo shaqaysay baan ahaa gobolka Saaxil. Gobolka Saaxil gobol ballaadhan weeye, waxa weeyaan dhowr degmo. Degmooyinkaas inaan caan ka ahaa baan rajaynay, laakiinse nasiib wanaag sababta nagu dhacday waxay ahayd in nala hagraday. Hagrashada nagu dhacday maantana haweenku weyn, dad baa ku xisaabtama haween nooma codayn. Haween way noo codeeyeen, intii Ilaahay noo diray way noo codeeyeen. Iyo siyaasadda oonay maanta dadku u bislaanin een maanta jooga dhinac kastaba gobollada ha joogane. Waxaan ogay inaan meel caanaan ka ahay dadkii halkaa joogana runtii intii awooddooda noo codeeyeen, laakiinse hagrasho xagga ragga nagaga timi oo raggu saacaduu dambeeye lacag nagu fureen oo koyadii lagu jiray lacag la furaayey oo lalaa Calaamadda u codee lalahaa oo dadkii caqligii iyo maskaxdiiba laga bedeshay ayaa nagaga dhacday, haweenkuna ay soo bixi waayeen.
Maadaama aad ka tirsan tahay ama aad ka sharaxan tahay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, marweed qarankii ka tirsanna aad tahay, xaaladda dalku maraya maanta maxaad kala socotaa, Marow?
Bismillah, waxaad weydiisay dalka xaaladiisa. Dalka xaaladiisu meel wanaagsan u maraya. Somaliland waa dal dimuquraadi ah oo 1991-kii gooni isutaageedii kala soo noqotay Soomaaliya. In Somaliland nabadgelyo aynu ku diirsanno oo maanta lacagteena iyo dahabkeenna waran yahay Jamhuuriyadda Somaliland oo cid walba maanta ogtahay ayaynu maanta aynu ku noolaanaynu haynaa. Waxaan ognay dowladda taagta yaree Xamar ee Farmaajo hogaamiyo ee maanta Banaadir sugi kari waaye nabadgelyadeedii, ee habeenba inta inan la baxo la qaadanayo, dalkayaga ma matalaan kuwa aan arkayay maalin dhaweyd oo lahaa waxaanu nahay gobolada waqooyi. Annaga waxaan idhahnaa Somaliland baarlamaan baanu dooranay oonu u dareernay 2021-kii bishii May 31-keedii. Golayaal deegaan iyo golayaal baarlamaan ayaa shicibka Somaliland doortay. Annaga waxaanu leenahay nimanka Xamar joogay u shaqo doontay ee shaqada u tegey Somaliland ma matashaan. Annagu golo wakiil iyo golo guurti iyo golo deegaan iyo golo sharci dejin iyo golo wasiir iyo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo waxaanu leenahay cadaalad halkaa joogta oo hogaamiyo Aadan Xaaji Cali ayaanu Somaliland ay leedahay. Odayaal baanu ildharisa, shicib isku duuban oo ilaaliya dalkoodaanu leenahay. Annagana nama matashaan nimanka Xamar u shaqa doontay ee maalindhooda lahaa waxaanu nahay 57 xildhibaan. Somaliland ma matashaan. Somaliland waa muqadis, calankeedaanu ku dhaadanaynaa, gacanteedaa iigu xidhan ayaanu ku dhaadanayay kaa calankaa laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah ku qoran tahay. Liici maayo idinkaa camal tegay Somaliland. Waxaanan leeyahay madaxweynaha, dadka Xamar taga madaxweyne sharci ka soo saar.
Aada iyo aad hamigaaga ugu weyn, maadaama aad haween tahay maanta, ee siyaasadeed muxuu yahay?
Siyaasadeed halkaasaan kaga haynaya insha Allah meelay nala gaadhaba. Xusbigaygan u cidna waan dhisayaa. Injineer Faysal Cali Xuseen waxaanu rajaynaynaa mustaqbalka dhow inuu dalkan hogaamiyo. Xaq buu u leeyahay UCID inuu hogaamiyo. Waa xusbiga keliya ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo ummadaba u tudhaaleeya markay wax dhacaanna. Faysal waa qofka keliya ee dalkan iyo dadkan iyo shicibkan Somaliland ilaaliya ee u hadla ee kasoo horjeeda dowladda taaga tayarle qadaadweyn ee uu hogaamiyo Farmaajo.
Ugu dambeyn waxaan kusii saqaynaa gabagabadii barnaamijkeena. Maxaa kula talinaysaa haweenka sidaadoo kale hami siyaasadeed leh ama raba inay nolosha ka horumaraan, hogaana noqdaan?
Haweenka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan kula talin, haddaad caway su-aasha ay weydiisay, inay aqoontooda waxbarasho kor u qaadaan, maadi iyo diiniba, jaamacadaha galaan, aqoontooda bisleeyaan, siyaasaddana kusoo biiraan, halkaana aanay ku mooraal jabin hablaha iyagii siyaasadda soo galay. Role model baanu idin nahay, nagu dayda. Weliba waxaan doonayaa in halkan uga faa'iidaysto dhalinyarada, hablaha iyo inamadaba, xusbiyada kusoo biira. Hadhow tuule haddii uu idin helo hami ama mustaqbal aad jeceshiinana golayaasha deegaan iyo baarlamaan, ilain waqtigu wuu isgurayaa, berri bay shanta sanaba iska dhammaanayaan, si idin hadhow u doondoonin sidii berigii dhowaad ku dhacday dadkiiba ay u doondooneen xusbi ay galaan. Maanta kusoo biira, soo gala golaha dhexe ka mid noqo. Annagu haddaanu nahay xusbiga Wicda Cadaaladda Daryeelka, insha Allah bismillaahi kariim, 15-ka bisha Octoobar waxaanu noo cilaansan oonu miidiyahana la ka sheeg la wadaagnay in shirweynihii sanad guradii xusbiga UCID 20aad inaynu ka qabanayno Boorame, shirkaygii golaha dhexe. Haddii Ilaahay shirweynaha iyagina Somaliland 29-ka iyo 30-ka Noofembar insha Allah inuu qabsoomi doono. Kusoo biira, waan idin soo dhaweynaynaa. Siyaasadda sidaa uga mid noqotaan. Haweenkana waxaanu leenahay kaca oo socda oo hawshiina wata, aqoontiina sare u qaada, sida dalka iyo dadka iyo ummadda Somalilandba iyo haddii ay Geeska Afrika noqoto waa xula qaybsan lahaydan.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka ee doorka haweenka. Barnaamijka waxaa iigu marti ahayd Marwe Saado Jaamac oo ka mid ah musharaxiintii xisbiga mucaaradka ah ee UCID, ahna garabka haweenka ee xisbiga UCID ee heer qaran. Marwada aad ayaan ugu mahad celinayaa, aad ayaad ugu mahadsantahay sida wanaagsan eed waqtiga qiimaha le noogu soo hortay. Walow aan xafiiskaagii kugu nimo, haddana Waqti ayaadan gelisay, aad baan kuugu mahad celinaynaa. Anigoo Cawo Maxamed Aar ayaa barnaamijka idinla socodsiinaysay. Waxaan u mahad celinayaa dhinaca kaamirada oo iga caawinayay Xamse Xadaare. Tan iyo kulanti dambe, haddii Eebba ogolaado, barnaamijkan barnaamijka xiga waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.